Xogtan waa mid deg deg ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara waxaa la sheegay inuu u dalbaday in uusan ogoleen in ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada ee la yihahdo Koofi Casta ay qayb ka noqdaan inay soo dhoweeyaan madaxweynaha xilliga uu imaanayo magaalada Muqdisho. Balse Madaxweyne Farmaajo wuxuu dalbaday in ciidamada gaarka ah ee la tababaray iyo kuwa u badan gabdhaha booliska ah inay maalinkaas sugaan amnigiisa. Si aan kaga dabageeyo macluumaadkan deg dega ah oo ku saabsan xaaladda amniga ee Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale waxyaabaha ku gadaaman iyo go-aanada xasaasiga ah ee soo baxaya ayaan diiradda saari doonaa. Iyo soo dhawaada muuqaalkan, like saar kuna soo biir kanalkan. Macluumaad deg deg ah oo hadda soo baxaya ayaa sheegaya in guriga Madaxweyne Farmaajo ee aagga Miranaayo hadda laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidan, xilli xalay hore ama goor sii horeysay oo xalay ah uu Madaxweyne Farmaajo dalbaday in ciidamada ilaalada madaxtooyada aysan qayb ka noqonaynin soo dhoweyntiisa, islamarkaana aysan lug ku yeelanaynin inay sugaan amnigiisa, maadaama wax ka yar 7 maalmood ay ka harsan tahay soo dhoweynta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamo horey loo carbiyey oo tababar gaara la siiyey si ay u sugaan amniga una xaqiijiyaan madaxweynaha wakhtiga rasmiga ah uu imaanayo iyo sidoo kale inay la wareegaan amniga gurigiisa ayaa horey loo tababaray, kuwaasoo qayb ka ah ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Farmaajo. Waxay macluumaadka intaas ku darayaan in madaxweynaha uu sidoo kale shuruud ka dhigay in xilliga uu garoonka kasoo baxayo ay si toosa usoo gelbiyaan ugu yaraan 100 gabdhood oo boolis ah oo si gaara loo carbiyey oo ka mid a booliska Soomaaliya iyo ciidamadii ilaalada hore u ahaa ee madaxweynaha sida rasmiga ah uu mushaaraadka usii jiray, kuwaasoo la sheegay inay qeyb ka yihiin soo dhoweyntiisa. Macluumaadka ayaa waxa ay soo baxayaan in xaaladda amni ee Madaxweyne Farmaajo ay wajahayso khataro, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay soo tarayeen warar la xiriira hanaanka loo maareynayo wakhtiga uu madaxweynaha imaanayo, qaabka uu ku gudbayo oo uu ku tagayo Villa Farmaajo oo aagga Miranaayo laga hirgeliyey. Haddaba sidee ayuu madaxweynaha u dalbaday, islamarkaana sida ay xubnaha madaxweynaha ka agdhow u xaqiijiyeen macluumaadkan? Waxaa lagu soo koobay laba qodob oo waaweyn. Amniga madaxweynaha ayaa la sheegay in si loo xaqiijiyo oo aanu u dhicin xaalad khatar ah ama toogasho, in madaxweynaha uu si gaar ah kalsooni ugu qabo in uu amnigiisa ay kafaalo qaadaan gabdhaha ilaalada gaarka ah ee ka tirsan booliska Soomaaliya iyo ciidamadii hore uu ahaa kuwa ilaalada Madaxweyne Farmaajo, oo iyaguna la sheegay inay ku sugan yihiin meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qaybtoodna waxaa la geeyey aagga Villa Farmaajo, halkaas oo ah aagga Mirinayo, oo ah halka laga maamuli doono ololaha iyo kambeenka ee doorashada Madaxweyne Farmaajo 2026. Arrinta kale ee muhiimka ah ayaa waxaa la sheegay inay noqonayso, haddiiba mararka qaar ay dhici karto inuu madaxweynaha salaamo dadweynaha, wuxuu kalsooni buuxa ku qabaa ayaa la yiri in uu si toosa uga amar qaato oo fariimo u bixiyo ama uu macluumaad amniga la xiriira uga helo gabdhaha. Sidaas ayaana madaxweynaha looga ogolaaday fariinta muhiimka ah ee la helay oo muujinaysa xogo amniga la xiriira. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inay soo dhowaatay wakhtiga rasmiga ah uu imaanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli uu dib u dhac ku yimid 2da Novembar oo qorshaha ahaa inuu magaalada Muqdisho yimaado. Madaxweynaha wuxuu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, dhismaha la yidhaahdo Shaq Village oo ay qoyska reer Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani madaxweynaha ku maamuuseen. Muddo 3 sano ah oo uu degnaa halkaas ayuu boorsooyinkiisa kasoo xirxiranayaa. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa socota qabanqaabada iyo hanaanka lagu maamuusayo soo dhaweyntiisa in qoyska reer Amiir Tamiim ay kasoo sagootiyaan magaalada Dooxa madaxweynaha. Hore waxaan u cadeynay in Amiir Tamiim uu si gaara isaga xil saaray amniga madaxweynaha xilliga uu kasoo duurayo garoonka diyaaradaha Dooxa, iyadoo diyaarad military oo gelbinaysa diyaaradda gaarka ah ee madaxweynaha la sheegay inay soo raaci doonto si ay u keento garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Marka uu soo gaaro garoonka diyaaradahana, terminaalka Mafcon waxaa ku sugaya gabdhahan oo si gaara loo carbiyey oo booliisa oo fahmi kara hanaanka iyo dhaqdhaqaaqa qaabka amniga loo ilaaliyo, kuwaasoo bartay xeeladaha iyo taagtikooyinka sugidda nabadgelyada qofka mas-uulka ah ama qofka ay ilaalinayaan. Waxay fahmi karaan haddii khataro ay dhacaan ama toogashooyin toosa oo mararka qaar sida hore loo arkaba inay la dhibaateeyey madax kale oo Afrika iyo sidoo kale madax caalamka soo maamushay waqtiyada ay duulayaan ama ay soo degayaan. Xilligan oo kale waxaa la sheegay inay tahay xilliga ugu saxmadda badan ama ugu dadweynaha badan marka uu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabanayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Toogashooyinka fog iyo kuwa mararka qaar ee kadiska ah ayay ka hortegi karaan, waana xeelado iyo farsamooyin maalmihii lasoo dhaafay la baray gabdhahan oo la sheegay inay maalinkaas ka dhex muuqan doonaan ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha. Ugu yaraan 12 baabuur oo la sheegay inay yihiin kuwa gaashaaman iyo kuwa ay Soomaalidu u taqaano Cabdibilaha waxaa sidoo kale uu helin doona gawaarida bullet proofka ah oo madaxweynaha uu raaci doono, halka madaxweynahana laba jeer laga wariyey inuu dalbaday in uu lugeeyo terminaalka Mafcon ilaa aagga terminaalka Sahal. Waxaana xogaha qaar ay tibaaxayaan xitaa haddii ay taas dhici weyso, wuxuu madaxweyne Farmaajo dalbaday inuu sheeda sare gaari ka furan uu raaco si uu u salaamo taageerayaashiisa, kuwaasoo hareeraha wadooyinka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho taagan. Taas waxay muujinaysaa dareenka wadaniyadeed iyo heerka kalsoonida dadweynaha uu madaxweynaha ku qabo, islamarkaana uu maalinkaas soo bandhigo shacbiyadiisa ugu badneyd, isaga oo taageerayaashiisa si laabfurnaan ah u salaami doona. Intaa kadib waxaa madaxweynaha la geyn doonaa aagga sida weyn amnigeeda loo ilaalinayo ee Miranayo, halkaasoo dhismaha Villa Farmaajo si gaara looga hirgeliya. Haddaba waxaa lagu xardhay oo lagu diyaariyey sawirada madaxweynaha halkudhigyada xisbiga Nabad iyo Nolol iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo muujinaysa in mas-uul meeqaam sare leh uu imaanayo aagga Miranayo. Ciidamo ka tirsan militariga, booliis iyo kuwo kale oo laysku dhafay oo ah ilaalada madaxweyne Farmaajo ayaa horbaba ku sugan aagga Miranayo si ay qeyb uga noqdaan soo dhoweynta iyo qabanqaabada sugidda nabadgelyada amni ee madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha waxaa xogta ay tibaaxaysaa, sida aan ilo xogogaal ah ka xaqiijinay, in muddo toddobaad wax ku siman ay ka harsan tahay soo dhoweyntiisa iyo wakhtiga rasmiga ah uu imaanayo magaalada Muqdisho, inkastoo warar aan kalsooni buuxda lagu qaban ay sheegayaan inuu madaxweynaha soo mari doono magaalooyin kala duwan oo Afrika ah oo ay ugu horeyso caasimada dalka Kenya ee Nairobi, halkaasoo ay ku taalo xarunta labaad ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Laakiin macluumaadkaas inta aan ka xaqiijinayno waxaan isku dayi doonaa inaan sameyno baaritaan iyo dabagal dheer oo la xiriira si loo helo macluumaadkan oo kalsooni buuxda lagu qabi karo si dadweynaha loogu baahiyo. Haddaba madaxweynaha maxaa lagu xasuustaa oo kaalintiisu maxay ahayd? Ugu yaraan shan lakab ayaa lagu soo koobaa dhinaca istaraatiijiyadda amniga, dhismaha ciidanka, kaabayaasha dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo sidoo kale soo nooleynta xarumaha danta guud oo ay dowladdu lahayd. Waxay ahaayeen waxyaabihii buddigaha u ahaa dowladnimada Farmaajo oo keentay kalsooni buuxda inuu hanto muddo yar oo uu xafiiska joogay. Markii la doortay 8-dii February 2017, waxaa isaga iyo xukuumaddii xilligaasi oo si rasmi u heshay codka kalsoonida ee baarlamanka ee Xasan Cali Kheyre ay Soomaaliya ku mataleen fagaarayaal caalami ah, waxaanay ka shaqeeyeen inay buddigaha u dhigaan arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya, waxayna ka qayb galeen shirar waaweyn oo caalamka ay kula hadleen inay Soomaaliya istaraatiijiyad dhaqaale ay ku fadhido. Dhinaca diblomaasiyadda ayaa iyana qayb ka ahaa waxyaabihii salka loo dhigay, waxaana laga shaqeeyey diblomaasiyaddii ugu badneed oo caalamka, waxaana Soomaaliya kusoo hertay diblomaasiyiin ama dalal safiiradooda usoo dirsaday Soomaaliya. Si lamida Soomaaliyana waxay caalamka u dirtay ugu yaraan 50 iyo dhowr safiir oo safaaradaha Soomaaliya caalamka matalaya oo ilaa maanta saameyn leh. Dhinaca waxbarashada iyo adeegyadii muhiimka ahaa ayaa laga shaqeeyey, waxaana dib loo howlgeliyey oo la dayactiray xarumihii danta guud oo ay dowladdu lahayd oo xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa kuwii ugu magac weynaa, oo dib u qaabeen iyo hanaan dhammaystira lagu sameeyey xarunta National Theatre, guriga hooyooyinka iyo madxafka qaranka iyo garoonkii Stadio Muqdisho ama tuulada ciyaaraha iyo dhowr goobood oo waaweyn ayaa ahaa xarumihii ugu muhiimsanaa. Waxaana jiray xarumo kale oo waddada kusoo jiray oo nidaamkii Farmaajo uu si gaara kalsooni ugu qabay isaga oo in uu dhammaystiro. Farmaajo wuxuu talada wareejiyey 15-kii May 2022 doorasho dimuquraadiyad iyo hanaan xil wareejin aan caadi ahayn oo ka dhacday aagga hangarka Afisyooni, markii la sheegay in codadkii ugu roonaa looga guuleystay doorashadaasi. Wuxuuna Farmaajo ku wareejiyey si dimuqraadiyad leh Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga si gaar ah loogu eedeeyey in uu hagardaameeyey nidaamkii dowladnimada ee lasoo unkay oo la dhisay oo islamarkaana laga shaqeeyey arrimo waaweyn muddo 5 sano ah oo xafiiska uu ka arriminayay madaxweyne Farmaajo. Dhismaha ciidanka ayaa ugu ballaarnaa, waana tii oo keentay in ciidamadii Eritrea oo gaaraya ku dhowaad 5000 oo askari oo haystay tababarkii ugu badnaa la kala furfuray. Waxaana sidoo kale madaxweyne Xasan lagu eedeeyey in uu burburiyey kaabayaashii ugu muhiimsanaa ee dhaqaalaha iyo xarumihii la sheegay inay ahaayeen xarumaha danta guud oo dadka rayidka loo dhibaateeyey, ilaa maanta ay ka mid yihiin wararka ugu waaweyn marka aad maqasho Soomaaliya.
Soo dhawaada saaxiibayaal, la soco warbixinta kale ee 12-ka aruurnimo soo geli doonto, iyana aan ku saari doono diiradda macluumaad aadan wax ka ogeyn oo ku aadan xaaladda madaxweyne Farmaajo.